Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba ad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa israsaaseyn xooggan ayaa ka dhacday gudaha magaalada Oog, gaar ahaan taliska weyn ee ay ku leeyihiin argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Waxaan rabaa warbixintii u dambeysay ee ku saabsan iska horimaadkaas inaan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa ciidamadii ugu tirada badnaa ee ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaa tababar loogu soo xidhay xerada tababarka ee Buura Wadan. Haddaba iyaguna halkee ayay ku wajahan yihiin? Muuqaalkooda iyo warbixintoodana waan idinla wadaagi doonaa. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay xurmad leh garaadka guud ee garaadada maamulka SSC Khaatumo, waa Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa fariintii u dambeysay u diray reer Sheekh Isxaaq, weliba isaga oo far waaweyn wax ugu sheegay. Haddaba muuqaalka garaadka iyo weliba fariintiisa adagna waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfog ee saafar badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland ayaa iska horimaad ku dhex maray taliska weyn ee ay ku leeyihiin gudaha magaalada Oog. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Hal askari ayaa ku dhintay, waana askariga halkan sawirkiisu idinka muuqdo, halka dhowr kalena ay ku dhaawacmeen. Dhaawaciina waxaa loo qaaday magaalada Caynaba maadaama uu dhaawac aad iyo aad u culus uu yahay. Wararka naga soo gaadhaya halkaas ayaa sheegaya in iyaga gudahoodu, waa ciidamada maleeshiyaadka gudahoodu, uu iska horimaad dhex maray. Hase ahaatee ninka dhintay ayaana loo soo sheegay in uu ka soo jeedo beesha Habar Jeclo. Runtii maaha markii u horreysay oo ay ciidamadani isu gacan qaadaan, mar kasta sidaasoo kale ayaa dhacda. Hase ahaatee waxaa ka badan weliba inta inaga qarsoon ee aynaan ka warhayn. Waxaynu ogsoonahay argixisada maleeshiyaadku waxay soo daabulayaan marya calas iyo maleeshiyaad. Hase ahaatee mar kasta oo meel laysugu keeno ciidan iyo maleeshiyaad, tan oo kale ayaa dhacasa in lays afdhaafo isla markiiba. Ilaan dhagaxaan la qaadan maaye, qof walba qori buu haystaa, ammaanka uun ayaa laga rogayaa, waa iska qabo iyo iska qabo. Mayd labaa yaalla, shan baa dhaawaca, intana sakaraada. Isku soo wada duuduub, argixisadu mar kasta jabkaas ayaa soo gaadha. Haddii ay soo weerar tagaan ama ay gaadmo ama wax kale ay soo qaadaanna jab ayaa gaadhaya. Haddii ay halkoodaas ay joogaanna iyaga dhexdooda ayaa gacantooda isku dilaya oo aysan iska nabadgelayn. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabanno ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa tababar loo soo xidhay. Xerada tababarka aweyn ee ku taala Buuro Wadal ayaa welibana loogu soo xidhay. Waa ciidamo ka mid noqonaya difaaca ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Marka koowaad muuqaalkooda ila daawada. Runtii ciidamadani waxa ay ka tirsan yihiin ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Tababarkii u dambeeyey ayaa hadeerta loo soo xidhay, waxa ayna ku biiri doonaan ama la geen doonaa furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamadii horey usii joogay halkaas. Isku soo wada duuduub, diyaargarowgii u dambeeyey ayaa socda. Runtii tababarku ma yara, ma aha ciidamadana markii u horreysay ee tababar loo soo xiro. Hase ahaatee ciidamo kale ayaa jira oo iyaguna kasii horreeya, kuwaas oo iyaguna tababar loo soo xidhay. Dufcado kale ayaa hadda gelaya oo iyagana tababar loogu bilaabi doonaa. Waa maamulkii jiray 10-ka bilood wax ka yar ayaa maanta heerkaas maraya, tababara caalamiya, darees caalamiya, tiknika caalamiya, Wax walba howlahooda sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Ugu dambeyn ciidamadani waxay u jihaysteen furimaha hore ee laysku horfadhiyo cadowga argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee isimada SSC Khaatumo ayaa fariintii u dambeysay waxa uu u diray reer Sheekh Isxaaq. Bal marka koowaad muuqaalka garaadka isagana ila daawada.
Isqabashadayadii, isxakameentayadii wanaag looma qaadanee xumaan baa loo qaatay. Waxaannu u diraynaa walaalaha iyo inta wax garanaysa: war isceshta, war isqabsada, war deegaankiinna iyo dadkiinnu haydinku fillaado, maamulkiinnu haydinku fillaado. Maamul baanu leenahay. Ma dhici karayso reer kale wuxuu isagu qoorqoortay.
Runtii waa Garaad Jaamac Garaad Cali fariintii u dambeysay ayuu u diray maleeshiyaadka Somaliland. Hase ahaatee fariin keliya lama oran karo. Qofka dhegaysta muuqaalkiisaas, hadalladiisaana dhegaysta ama daawada, fariin keliya kalama soo dhexbaxayo. Qofkii caqlina wuu fahmayaa, doqonna loo sheegi maayo. Waa digniinba ku jirta, hanjabaadu way la socotaa inay isku filan yihiin maantana wuu ku caddeeyay halkaas. Garaadku waxa uu sheegay inay iimaansadaan dhulkooda oo uusan dhul ka maqneen, bal waxa uuba sheegay in iyaga ay ka maqan yihiin dhul, hase ahaatee aysan dooneen inay ku raadiyaan iyaga oo dhiig u daadinaya sidii ay dhulkaas u heli lahaayeen. Wuu abhiyey, waxa uuna sheegay inay dhulkooda ay ku ekaadaan, iyaguna dhulkooda ay joogaan. Fariin kale oo digniina ayuu u diray in aysan wax weerar ah aysan isku dayin inay soo qaadaan, haddii ay soo qaadaanna jawaabta ay ka helayaan ama cawaaqib xumada ka dhalan doonta waxaba iyagu ay dusha wada qaadi doonaan, khasaaro hadday tahay, burbur nafeed, dhimasho, wax walba ay iyaga ay qaadi doonaan, welibana uu ka darnaan doono dagaalkii hore ee ku dhex maray Gooja Cadde. Isku soo wada duuduub, runtii garaadku wuu abhiyey, fariinna wuu u diray. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.